Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay halkaa u tageen wadahadallo ay la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waa safarkii ugu horreeyey oo Muqdisho kusoo gaaro tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor oo la aaminsan yahay in muddo kooban uu isbeddel ka sameeyey Galmudug ayaa dhowaan maamulkiisan waxa uu sidoo kale martigeliyey shirar siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ujeedka safarkiisa Muqdisho madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay dhamaystirka howlaha maamulka uu ka waday Dhuusamareeba. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhaweysay madaxweyne Qoorqoor ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan sharafno inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha, annagoo halkan u wada joognaa, usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo dhaweyntiisa kadib warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka safarkiisa Muqdisho.
Mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweynteenna waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnadeen qoraxda, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta u weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Intuu ku sugan yahay Muqdisho, madaxweyne Qoorqoor waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka, iyadoona ay xusid mudan tahay in 15-ka bisha soo aadanay Agosto mar kale maamulkiisa uu martigeli doono shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.